Hadda waxaa barbarkeyga ila jooga maayirka caasimadda Hargeysa ee Somaliland, Cabdiraxmaan Soltelco, ahna guddoomiyaha dowladaha hoose ee dalka.
Dhaqso dhaqso, dad baa soo socda. Dadka u bixin, aduu xaggan joog.
Ugu horeyn guddoomiye, maanta waxaa hoteelka Rays ee magaalada Boorama ka furmay kulan ay isugu yimaadeen maayiradii dalka. Bal adoo faahfaahin ka bixinay.
Runtii kulankaasi waxa weeyaan dowladaha hoose, ururka dowladaha hoose sidii qorshihii uu samaysan lahaa, qorshihii shaqee uu samaysan lahaa 3da sane ee soo socda ayaa halkan 2 cisho lagu lafaguraya, taasoo qorshaha la diyaarinayo iyadoo ay naga gacan siinayaana ururka dowladaha hoose ee Holland. Deedna qorshihii saddexdaa sano ururku wuxuu qaban lahaa, halkuu dowladaha hoose ka caawin lahaa, maxaa loo baahan yahay iyo wixii la sameynayay oo dhan.
Maayirkii caasimadda Hargeysa ee Somaliland, Cabdiraxmaan Soltelco, waxaa jirta xaafado ka kooban magaalada Hargeysa oo dhowaan sheegay in maayir ay doorteen. Arrintaasi halkii ku dambeysay?
Arrintaas waxay ahaayeen dee dad sharciga ku gafay, may ahayn degmadana may khuseyn, dee shakhsiyaad 12 qof, 13 qof, wax caynkaasoo meel isugu yimid bay ahaayeen. Degmadana waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo 30,000 oo qof ku nool yihiin. Dee dadkaasi dad sharciga u gafay bay noqdeen. Dadkaana dee waa bilayskuna tallaabadiisuu ka qaaday, maxkamadiina way sugaysaa. Qofka sharciga ku gafayna dee waxaa la geeyaa in qaanuunka la mariyo.
Burbur xooggan baa qaarkood la sheegayaa oo dayaca fara badan oo dowladdii hoose waa iska ilowday la leeyahay. Arrintaasi maxaa kaga jawaabaysa?
Run ahaantii qofba sibay ula muuqataa. Xaqiiqda dhabtee jirtaana waxa weeye, waxaa laga yaabaa in sanadkii intaasoo jeer aanu kabkab kabkab samayn jirnay, laakiin imika waxaanu gaadhnay in waddo rasmiya oo asfal balaan ah oon weliba ku faani karo inay markii koowaad tahay ee muxuu ahaa Somalilandba waddo asfal balaan lagu dhigo oo asfal road ay tahay markii koowaad inaan anagu samaynay. Markaa waddooyinka de waxaan u wadnaa qaab ah inaan waddooyinkii mainkaa ka bilowno, kuwii ka dambeeyey ka bilowno, kuwii ku sii xigay u samayno.
Ugu dambeyn, su-aashayga ugu dambeysay ku weydiin lahaa, dhowaan golaha wakiilada waxaad ka hor sheegtay in la rari doono madaxtooyada iyo golaha wakiilada oo xaafadaha magaalada loo kala qaybin doono. Bulshada qaarkood sibay u dhaliilsan yihiin, xisbiyada mucaaradku way dhaliileen, way hadleen. Dhowaan maalmihii u dambeysay xisbiga UCID arrintaasi bayaan buu ka soo saaray. Say kula muuqata?
Iska soo gaabi, gudoomiye.
Waxay la muuqataa horta dee xisbiyada mucaaradku waxay u taagan yihiin inay dhaliilaan, inay toosiyaan, inay saxaan xukuumadda, hadday tahay level hoose iyo hadday tahay level sareba. Laakiinse waxaa nasiib darro ah in aqal xukuumaddii hore ee Siyaad Barre uu geli jiray, muxuu ahaa taliyihii qaybta 66aad, saan filaya taliyihii qaybta 66aad, inuu ilaa maanta madaxtooye inoo ahaado. In madaxtooye ay Somaliland dhisato ninkay dhaliil u tahay waxaan u arkaanuu dee inuu isagu u jeedo wax kale, isaga wax kale u muuqdaan, waxa u muuqdaana annaga nooma muuqdaan.